Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Hirasho. Toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan Hirasho waxaan nooga hadlaynaa xaalado la xiriira caafimaadka haweenka iyo sidoo kale daryeelka looga baahan yahay xilliga uurka iyo foosha. Waxaa marti igu ah Doctoreso Faaduma Ismaaciil oo ka howlgasha isbitaalka Sulub Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay xubin ka tahay dhaqaatiir sidoo kale urur ah oo xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho. Faaduma, waan ku mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka Hirasho ee xaaladaha haweenka. Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeyo telefishinka Dalsan. Su-aasheeda waxa ay tahay, maadaama toddobaadkan aynu diiradda saareyno haweenka iyo xaaladahooda xilliga uurka iyo foosha, marka hore inaan ka bilaawno uurkii, waxyaabaha uurka muxuu yahay horta marka hore sharaxaad ka bixi.
Waa mahadsan tahay, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan barnaamijka. Waan ku dhowahay barnaamijka. Marka xigta, haddii aan guda galo su-aalaha, uurka waa wax markaasi rabaani ah oo Ilaahay qofka ugu talagalay, waa wax uu Ilaahay bixiyo. Uurka waa marxalad rabaani ah oo markaasi qofku Ilaahay doono u hibeeya. Waxa uuna dhacaa uurka waqtiga iyo hooyadu iyo aabuhu ay sameeyaan wax la yiraahdo isku tag. So markaasi isbeermihii aabaha markaasi falgal la sameyso hooyadii, markaasi waxaa meeshaasi ka dhalanaysa inuu sameysmo in wax la yiraahdo pregnancy ee hooyadu qaado. Pregnancykaasi sidaan sheegnay waa marxalad rabaani ah oo Ilaahay qofka biniaadamka u hibeeyo. Waxaad arkaysaa dad fara badani oo markaasi qoys wada ah oo guri wada jooga oo isqaba oo isguursadayba inay markaasi dhahaan anaka intaasoo bilaa isqabnaa, uurna ma aanan yeelanin, dad ku dhahaya. So marka inay ogaadaan bulshada, inay ogaadaan uurka inay tahay wax rabaani ah oo Ilaahay hibo qofka u siiyo oo ugu deeqo.
Markii laga hadlayo uurka, haweenku dhibaatooyin kala duwan ayay maraan, marxalado kala duwan ayay maraan, sida in walici ay dhibaato kala kulanto, inay xilliga xataa uurka ay leedahay laga yaabo inaysan cuntadeedu caadi ahayn oo dheelitirnayn. Marka maxaa talooyin oo aad siinaysaa haweenku in ay siday ula tacaali lahaayeen arrimahaas oo kale?
Good, waa mahadsan tahay abaayo. Haweenka uurka leh talooyin badan ayaa la siiyaa. Waxaa jira wax la yiraahdo oo hooyada la siiyo antenatal care iyo postnatal care. Wax la yiraahdo waa daryeel la siiyo hooyada inta aysan dhalin ka hor. Waxaa kamid ah hooyadu inay qaadato cuntooyinka aadka u wanaagsan oo laga helo nutritionadoo kale, cuntooyinka laga helo inay hooyada qaadato. Markii aan dhahayo hooyo ha qaadato raashin wanaagsan, sida markaasi cunuga caloosha ku jiro u noqdo cunug asiga development ku sameeya gudaha intay ku jirto pregnancy mise uurka hooyada. Waxaa arkaysaa hooyooyin badan raashinka markay isticmaalayaan iska badinayaan oo raashin badan qaadanayo, so that hadhow waxaa difficulty noqon karta ama ku adkaan karta waqtigay bilaabanayso hooyada uurka, oo aad arkaysaa sometimes uteruska hooyada, I mean minka hooyadu la rabay inay ilmaha soo maraan, aad arkaysa sometimes inuu cunuga ka weyn yahay because waxaa lagu dhex koriyey markaas oo kale caloosha. Markii la dhahana raashinka hala iska yareeyo kale yaa la qaadanay, in gebi ahaan laga taga raashinka maa, laakiin normalkii qiyaasta hooyada loogu talagalay inay qaadato, inay iyadii markaasi ka taxadirto. Waxaa jira waxa la yiraahdo placental cord, waxa la yiraahdo oo isku xiraya cunuga iyo hooyadu. Soomaalidu waxay tiraahdaa waa ibidida ama madheer siday Soomaalidu dhahdo, waa halka isku xira hooyada iyo cunuga oo caloosha ku jira. So that waa halka kaliya ee wax kaga gudbiso hooyada, ha ahaato in neefta ay qaadanayso, ha ahaato in cuntooyinka ay qaadanayso, waa meesha kaliya ee hooyada kaga gudbiso waa placentagaasi. So that waqtiga uu cunuga banaanka usoo baxo kadib, placentaga waqtigii la kala jaro oo hooyada iyo cunugii loo kala qaybiyo, markaas ayaa markaas cunuga kaligiisa wuxuu bilaabanaya inuu banaanka uu neeftiisii ku bilowdo, markaasi banaanka laga sii development gareeyo, banaanka lagu sii koriyo.
Waa xaalad kale ilmihiina in lala tacaalo caafimaadkoodii oo iyagoo uurka ku jira laga warhayo, hooyadiina iyadana ay caafimaad hesho oo iyadoo inta ilmaha aysan ku dhibtoon caloosha ay ku jiraan. Marka sidee labadooda laiskugu maareyn karaa sida cunugiina caafimaad u helo, hooyadiina ay u ahaato hooyo caafimaad qabto, ilmihii sidaas iyadoo dhibaato weyn dareemin dhasha?
Good, shukran. Hooyadu markasta waxaa ula tacaalnaa Inay ku xirnaato goobaha caafimaadka sida MCH-yada. I mean, MCH wuxuu u shaqeeyaa hooyo iyo cunugeedii. Waa Mother and Child Hospital. MCH-ka waa meesha keliya ee hooyadu iyo cunugeedii lagu daaweeyo oo lagu xaaladaheedii guud ahaan lala socdo. Markay subaxii tagto oo miisaanka lasoo saaro, markii HB-geedii lasoo fiiriyo, haddii ay low arkaan, dhakhaatiirta goobtaasi fadhiya waxay siyaadinayaan inay siiyaan assistance drugs waxa la yiraahdo, inay daawada daawo iskaga caabiso inay siiyaan, sida kor ay usoo qaado HB-geedii, inay u qoraan fitamiino ee dhahaan qaado multiple vitamin syrup oo kale, inay saddexda waqti soo isticmaal lahdo, ayagoo ka taxadaraya cunuga caloosha ku jiro. Ayagoo ka taxadarayo ayay haddana kasii taxadarayaan hooyadii oo banaanka joogto, siday markaasi u kala ilaaliyaan ay u kala sameeyaan. Markasta hooyada waxaan kula dadaalnaa oo aynu ku dhahnaa MCH yada ku xirnaada, oo markaasi uurka wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 9 bilood. Bishiiba waxaa tagtaa laba maalin, waa labadii isbuuc maalin isbuuc. Haddii aad adiga awood u leedahay oo can able haddii aad tahay, waxaad awood u leedahay in markaasi weygii aad mar tagto, weygii kale mar, adi afartii week ee bishii inaa afar mar aad tagto, siday xaaladaadii caafimaad markaasi kor kugu sii qaadmato oo cunugii caloosha ku jirana uu helo xaalad markaasi situation very markaasi u degan inuu cunugina helo, hooyaduna ay noqoto hooyo markaasi developmentgeedii cunuga ku sameysmo, oo hadhowna insha Allah Ilahay inuu ufududeeyo oo markaasi si easily ay ku dhaleyso.
Waxaa jirto dad aan awoodin inay isbitaalka xiliyada talooyinka aad siisiin oo kale, xilligaas taga aad tirahdeen, isbitaalkii booqdaan oo ilmihii caafimaadkooda iyaga xaaladooda isla socdaan. Marka dadkaasoo kale guriga markay joogaan, waxaa jirto talooyin inay u baahan yihiin inay qaataan oo ah inay ayagu iskontarooli karaan isbitaalka ayagoon sinaba uga maarmin inay booqdaan, haddana guriga markay joogaan oo kale.
Hagaag, isbitaalka ayagoo aadin oo xaafadoodii joogaan way iskontarooli karaan. Waxay isku kontarooli kartaa hooyadu inay markaasi iska warqabto horta xaaladeedii, inay badsato socodka oo jiifka iska yareyso. Sidoo kale feeri waxaa aada loogu taxadaraa oo la yiraahdaaba ina waxyaabaha qabowga ah oo saa-id qabowga ah ha isticmaalina. Waxaa loo yiraha oo sababta ay tahay qabowgaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa developmentiga cunuga uu sameynaya growthkaasi. Way diidayaan dhaqaatiirta qaar inay markaasi adeegsadaan, inay siiyaan. Markaasi guriga iyadoo joogto xaaladeeda way ka warqabi kartaa, inay cunugeedii markaasi ku sameysato iyadana ay hadday tahay hooyo wax baratay oo markaasi qeybaha caafimaadka sayniska departmentiyadiisii mid kamid a hadday ay qaadatay. Very very waxaa aada u fiicnaa midwife oo kale oo aa arkeyso hadda dalkeena diblomooyin iyadoo laga bixiyo. Only way ku filan tahay diblomadaas haddii ay qaadato, waxyaabo badan inay control ka noqoto, ay ka hortagto. Haddaysan hooyadu markaasi waxba aysan aqoonin ee gurigana joogto, ay u dhow yahay guryo gabdho kamid ah ee bartay facultyyadan health science-ka ah ee bartay, inay u tagto ay ka qaadato waxa la yirahdo concept, inay dhahdo: "Maama, socodkaadii badso. Maama, waqtiga aa seexanayso in ku dadaal. Sidoo kale iska ilaali goobaha buuqyada kaasoo gaaraya, sida ilmihii oo kale buuqoodii iyo wixii oo kale inaad iska yareyso." Sidoo kale waxaan aada ugula talinaa in ninka xitaa qabo maamada waqtigaasi uurka ay leedahay inuusan asiga xitaa uusan ku furin wax buuq ah, uu ka yareeyo, uuna naxariis u muujiyo intii ay. Haddii kale waxaa dhacaysa inay ku qaado wax la yiraahdo shock inay ka sameyso possible noqonayso. Marka aad ayaa loogu taxadaraa in markaasi maamada uurka leh aad fiiriya xaaladeeda loola socdo mar walibaba.
Waxaa jira walac oo kale. Markaan ka hadlayno, haweenku isla mid maaha. Waxaa jirta gabar markay xilliga walaca gaarto ka baxda iyo gabar ku dhasho ilaa iyo 9-kii bilood laga yaabo inay iska problemsan tahay oo ma tagayso, xanuunsanayso, cuntooyinka qaar ay dhibsanayso. Marka maxay tahay farqiga udhexeeya?
Oo farqi weyna udhexeeyo. Farqiga weyn u dhexeeya waxay tahay waa nimco Rabbi. Qofkani markaasi waxaad arkaysaa adigoonana ku ogeynin wax pregnancy ah inaad aragta qofkiio 5 bilood markuu dhaafo calooshiisa kaa hor imaaneyso, oo waxaa isleedahay qoftan maba xanuunsanin, goobaheedii shaqada way aadeysay oo goobaheedii caafimaadka way aadeysay, jaamacadeedii way aadeysay, maxaa ku dhacay? Waa Ilaahay wuxuu u hibeeyo inay markaasi ku xanuunsanin. Waxaa jira maamooyin qaar ee ku xanuunsadaa dareemaya vomiting and lalabada iyo mataga dareemaya. Hooyooyin qaar, Ilaahay ha u wada fududeeyo, waxay aada u dareemayaan xanuun markaasi.
Matagaas uu kamid yahay. Hooyo markaa la sheekeysato oo aad la fadhiisato, aad dhahdo, "Hooyo, bal ka waran waqtiga aad ku jirto deliveryga iyo waqtiga aad ku jirto walaca, maxaa u dhexeeya?" Waxay ku leedahay, waxaa aada u adag waqtiga aan ku jiro walaca, waayo waxay ku leedahay waqtiga deliveryga waa waqti Ilaahay uu kaal keenayo oo markaasi xanuunka yaraa ku dhaafayo, cunugaadii wuu soo baxaya, waa arkaysaa. Laakiin waqtigani hadda aa ku jirto maanta dhan waxaa dhibsanaysaa, ay leeyihiin, raashinka ku urayo, ma sameyn karto, raashinka kusoo urayo. Markaas oo kale waxaa aada u wanaagsan hooyadu inay sameyso waxyaabaha ay jeceshahay, inay iyada isticmaasho, laakiin yaysan sameynin inay sariir ku aruurto sida ay sameeyaan. Heer waxaa arkaysaa qofka in lasoo wada isbitaal la keenayo oo laleeyahay qoftani walac waaye, sidaan ayay noqotay. Ha sameynin, laakiin sameey waxyaaba adiga aa jeceshahay, hobby aa leedahay. Anigu, for example, bariis waa dhacay, baasta waa dhacay, soomaan, laakiin waxaa aada u jeclaanayaa cunto kale inaan qaato. Cuntadaas qaado. Goobaha dalxiiska oo kale maalin aad way ku wanaagsaanaysaa, jawiga inuu kusoo bedelmo, waxyaabo badan inay ku qabsadaan, markaasi aad ku ilowdid marxaladda aad ku sugan tahay ee walaca ah.
Waa mahadsantaha, doctoreso. Haddii aan halkaas walac iyo dhibaatooyinkiisa iyo sida xal looga gaari karaan uga baxno, foosha ayaga laftirkooda ka hor waxaa loo baahan yahay in qofka isagona sidoo kale oo xaaladda la socdo, oo waxaa jirta in gabadhii laga yaabo inay muddo udhexeysa 15 beri ilaa bil wax aan fool ahayn haddana xanuun ay dareemeyso. Marka midaasoo kale haddii aad ka hadasho.
Hagaag, markii aan foosha eegno, saddex marxaladood ayaa loo qaybiyaa. Intaan foosha u gudagelin, xanuunkan yar foosha inta la gaarin ka hor ee hooyada dareemeyso waa markaasi xanuun iska rabaani ah oo qofkaasi sida back painka oo kale xanuunayo dhabarka, sida xudurta oo kale hooyada laga qabanayo, aanan ahayn fooldiin. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa fool ma ahan, laakiin waa fooldiin. Sida Soomaalidu dhahdo, fooldiin waayay ku dhahayaan qofkan, hooyadan waxaa haysa fooldiin. Waxaa arkaysaa iyadoo isbitaalka la keenayo, BV-ga markii loo sameeyo, I mean BV wiisatada markii hooyada loo sameeyo, waxaa arkaysaa iyadoonana 1 iyo 2 joogin oo is leedahay 2 isbuuca ka dhiman at least, inay ku dhahaysa xanuun zaa'id ah hayo. Waxaa cause noqon karo UTI-ga, waxaa, I mean urine tract infection waxa la yirahdo UTI-gaas oo kale, oo hooyadu aad u wanaagsan inay markaasi iskaga controlsho ee daawooyinka markaasi assistancega ah oo caabiyaha ah inay qaadato, aysan qaadanin daawooyinka very activantiga oo hataa cunuga haddii ay qaadato daawooyin badan in cleftiga ilmaha ku sameysmo oo kale, faruurtii waxyaabahaas oo kale cunuga ka dilaacayo oo kale. Markaas markuu dhashta leedahay, maxaa sidani? Markaasay ku leedahay, cunug dariskeena ah ayaa saas ahaay, anigana cunugaa fiiri jiro oo Yes, waa ku walacay ku leedahay.
Ku walac.
Soo ma ahan? Waxaa sababa daawooyin. Markii aniga aan hadda midwiferyga baranayno, waa midaan la yaabay oo xataa research badan ku sameeyey aan ogaaday inay daawo sababayso, laakiin hooyooyinka qaar kaa dhaadhicinayaan inay tahay inay cunugaasi ku walaceen. Marka markaan usoo gudagalo xanuunkaasi yaryarka ah, foosha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood at least. Waxaa la yirahdaa stage 1, stage 2 and stage 3. Stage 1-ka waxa uu bilaabanayaa waqtiga ee hooyadu ay dareento xanuun. Xanuun yar ayay dareemeysaa hooyadu. Calaamadaha foosha oo kamid ah inay xanuun yar oo dhanka xudurta oo kale xanuun ay ka dareento, uteruska oo kale waxyar xanuun ay ka dareento. Xaaladda saddexaad, xaaladda labaad cafwan, waxay bilaabanaysaa waqtigu ay minku wada furmo. Oo xaaladda koowaad hadda kasoo gudubnay waa xanuun yar yar ah waxaan dhahnay oo hooyadu markaasi foosha bilowgeeda ay tahay, waa first degree, heerka koowaad aa joognaa. Heerka labaad markaa soo gudagalno, waa marxalada waxa ay bilaabanaysaa waqtiga uteruska hooyadu uu wada furmo. Waxaana markaasi lagu ogaan karaa inuu wada furmo sida BV-ga oo kale in la sameeyo, BV-ga hooyada in la sameeyo. BV markii la sameeyo waa ogaaneysaa haddii ay hooyadaasi markaasi 9 centimeter ay furan tahay, waxaa meesha ka cadaanayso in markaasi ay tahay mid uteruskeedii wada open ah oo markaasi dooneysa cunuga inuu banaanka usoo baxo. Waa xaalada labaad ee markaasi inuu minka wada furmo oo cunugana markaasi outside imaado. Xaalada saddexaad waxay dhexaysaa waqtiga uu cunuga banaanka usoo baxo dibadda. Dibadda markuu usoo baxo, waxayna ku eg tahay waqtigii placentariga ah oo haddii aan soo sheegnay oo aan dhahnay waa halka isku xira hooyada iyo cunugeedii uu markaasi raashinka ka qaadanayo, bariiska oo kale, neefsashada ee uu ka qaadanayo kale, waa waqtigii la kala jaro.
Oo waxaa loo isticmaalayaa markuu cunuga banaanka usoo baxo, dhanka hooyada xiga waxaa lagu qabanayaa clamps oo materialka la isticmaalo midwiferyga, sida scissorsyada oo kale, forceps clampiska iyo waxaa jira iyo clampiska. Oo dhanka cunuga xigta waxaa lagu qabanayaa clamps, dhanka hooyada xigana clamps lagu qabanayaa. Bartamaha dhexda laga jarayaa placentaga. Marka bartamaha dhexda laga jaro, waxaa loogu xira labada clampisyada waa in bleedingka markaasi ay yareeyaan oo markaasi activityga bleedingka sameynaya inuu hoos u dhaco. Sidaas awgeeda waxaa jiro marki isla waxaa ku jirnaa xaaladda saddexaad ee hadda foosha. Marka cunugii banaanka uu usoo baxay oo xanuunka yar waa kasoo gudubnay, xanuunkii aadka u darnaa ee hooyada foosha waa kasoo gudubnay. Waxaa kasoo gudubnay inuu cunugii banaanka imaaday. Waxaa sidoo kale kasoo gudubnay in placentariga cunugii oo la kala jaray oo hooyadu markaasi cunugeeda dhinac loo bixiyay, laakiin qeybta kaleo gudaha hooyada ay ku harsan tahay. Kadib adigoo sameynaya oo halkan caloosha hooyada ka salaaxaya ayaa tartiib hooyada aada lehayso neefta hoos gudaha u celi, banaanka usoo saarin, waxaa tartiib loogu soo bixiyaa placentariga iyadoo markaasi dibadda loo soo saaro. Waxaa markaasi lagu qiyaasaa 1 ilaa iyo 30 second inay ku jiri karto, ugu badnaan one hour inay hooyada ay ku jiri karto placentariga gudaha ee caloosha. Markaasi sidaas in loo sameeyo, lasoo saaro. Markii lasoo saaro, waxaa dhamaanaya xaaladaha foosha markaasi ee hooyadu ay soo martay, stageyadii saddexdii stage aan soo sheegnay markaasi halkaasi noogu go-ayo.
Fooshii waa lasoo dhaafay, marxaladda umulisanimada la yimid ama umulintii oo kale. Hooyooyin waxaa jira aan jeclayn inay isbitaalada booqdaan oo umuliso dhaqameed iyo waxyaaba aaminsan inay ka fiican tahay inay u wacdaan maamo dariskooda ah oo isaas u dhacdo. Taasoo kale ka waran?
Good, way jirtaa. Hooyo qaar waxaa arkaysaa markaa dhahdo kiis kastaa hooyo imaan kara, isbitaal tag ee ku dhal. Isbitaalka waa positionka ugu horeeya ee hooyada la tacaalo, waa goobta ugu horeeya ee hooyadu wax walbaba laga ogaado inay xanuunyada ay iyada kusoo foodlaha iyo inta kale in la ogaado. Laakiin markii aan aniga dhaho hal qolo umulisaa ii furan oo hooyadu waa ku dhalinayaa, laga yaabaa inuuna ii yaalin in waxyaabo. Hooyada waxay noqon kartaa CS, I mean cesarean section, waa kiis la yiraahdo oo operation theatreka lagu sameeyo, OT da. Waa waqtiga hooyadu ay dhali weyso oo very difficulty ay noqoto dhalmadeeda. Dhalmada loo kala qaada iyadana normal delivery and abnormal delivery. Normal deliveryga waa mida hadda noqoseyso, waa mid caadi ah oo hooyadu iskaga dhali karto goobaha umuliso dhaqameedyadoo kale ay ku dhali karto. Laakiin abnormal deliveryga waa kiiska adag ee hooyada u baahan inay tagto positionada isbitaalka. Waxa uu noqon karaa inuu kiis qaliin noqdo hooyadaasi inay gasho, laakiin almuhiim mise caadi ha u dhasho mise kiis qaliina ha gasho, waxaa wanaagsan inay first one ay tagto positionka caafimaadka, waayo waa agabyadii dhammaystiran. Waxaad heleysaa HB ga hooyada laga sameynayo, laboratoryga oo furan. Waxaa heleysaa goobaha deliveryga 24 hours oo iska furan. Markaasi waa marka mida ugu wanaagsan oo markaasi aad ku heli kartid inaa markaasi aad kula kulanto habdhaqan. Laakiin haddii aan maanta halka qoloo maamada u furan aa imaado, laga yaabaa inaysan joogin iyadi, adigii xanuun uu ku hayo. So sometimes waxaa arkaysaa ilmihii oo markaasi minkii oo wada open ah. Se hadday sheegnay, mar hadduu minkii 9 centimeter wada furmo, waxaa la isku diyaarinayaa inuu cunugani ausan xitaa sariirta lagama soo dejiyo. Haddii mar wada furmo cunugii, marka minkii uteruskii hooyada iyadoo wada furan inay ku imaado, waa Ilaahay dadku u dhibceeyey, way wanaagsan tahay. Haddana waxaa jiro in dad isku celinaya xaafadda oo dhahaya xanuunkani xanuun ku sug. Almuhiim waxaan kula waaninaya first one xanuunka ugu horeeya ee qabto ha iska aado goobaha isbitaalka. At least 1 iyo 2 waa tagi lahayd isbitaalka soomaal, mise hormarso mise dambeysmo. Laakiin maamooyinka waxay dhahayaan oo aniga baaba tegayaba, ha laba cunugaa dhanaaba dhalay, anaaba ogba xanuunkeygii. Oo way isbedeli kartaa xaaladda, oo cunuga hore saa ku dhashay cunugan dambe ma ahaanayo, kan labaad saa ku dhashayna kana hadda ma ahaanayo. Ilaahay wuu ku kala fududay karaa, ha wuu ku kala fududay karaa, asigaa markaasi ku gargaari karaa. Laga yaaba inaadan xanuun dareeminba oo caadi u dhasho, aad maqlayso heblaayo waa dhashay, heblaayo haddaa bisla hadleyne ee goormee dhashay in lagu dhaho. So waxyaabaha Ilaahay u fududaynaya. Laakiin almuhiim waxaa wanaagsan positionada hosbitaalada inay hooyada almuhiim meeshaasi ku dhasho, sida cunuga xaaladiisa lala ogaado, iyadii la baaro oo caafimaadkeedii laga baaro, oo markaasi laboratoryga qeybtiisii loo diro, waxyaabo badan loo qabto hooyadu markaasi.
Waxaa jirta, markaan eegno aragtiyada bulshada, fikiro iska soo horjeeda oo ah hooyadu markay ugub tahay ama gabadha markaas dhalitaanka ugu horeyso Iyo markay tahay hooyo ilmo soo dhashay oo dhowr ilmood u joogaan oo kale, way kala duwan yihiin. Fooshii ha noqoto, walacii ha noqoto, xaaladihii adaga lasoo maraayay. Marka maxaa fududeynaya hooyadu inay markay dhowr ilmood soo dhasho ay mar walbaba ay iyadu ay gabadhu ay nugushahay oo markaas foosha ama dhalitaanka ugu horeysa?
Good. Almuhiim waa different weyn ha udhexeeya markay hooyadan laba cunug dhashay mise saddex cunug dhashay iyo maanta hooyada aan dhalin halka cunug. Differentiga udhexeeya waxay tahay positionkani marka ugu horeeya uu cunuga soo maraya process uu kusoo maray leedahay. Wadadii aa maanta markaasi cunuga hore soo maray, kan labaad wuu soo marayaa, laakiin wadadii cunuga ugu horeeyay aanan soo marin, markaasi waxaa aada u adkaanayso hooyadu inay fooshii ku qaadato waqti siduu usoo furmo wadadaasi, inay waqti ku qaadato. Meeshii laga filayay inay hooyadani markaasi labada cunug dhashay ee ku qaadanayso 2 saacadood foosha, waxaa laga yaabaa 24 hours, maalin iyo habeen, inay gabadhani foolato. Sometimes waa arkeenaa dad ay ku dhahaya 2 maalin iyo 2 habeena cunugeyga u fooshtay. Waa arkaysaa hooyooyinka qaar, waa ka maqlaysaa cunug ku dhahaya 3 habeena usoo fooshtay, iyadoo Rabbi u qadarayo inay qadar Alla tahay ee haddana kusii kala duwan yihiin. Oo hooyadu mar haddii cunuga ugu horeeya ee markaasi positionkaasi soo mar Ilaah u fududeeyay, ka labaadna iyo ka saddexaad wixii ka dambeeyaba suu Ilaahay ugu fududeeyo way u fududaanaysaa. Laakiin cunuga ugu horeeyo ayaa ah midka markaasi horseedi lahaa wadadani ay soo mari lahaayeen ilmaha dambe horseedayo. Markaan dhahayo hadaa ugu soo sheekeeyey, hooyadu markaan dhahno raashin fiican qaado, ma ahan inay cuntooyinka dhammaan wada qaadato. Markaan dhahayno xaaladan oo kale markaan ku jirno ee hooyadu cunuga markaasi dhalaysoo kale oo cunuga markaasi oo aada u weyn yahay oo ay caloosha iskaga korisay, waxaa laga yaabaa uteruskeeda hadhow inuu damage gaaro, inuu dilaaco hadhow uteruskeedii, oo hadhow dib u noqoto in loo sameeyo tulin oo markaasi operationka in markaasi lala koro oo hooyada uteruska. Haddii kale ma qaadayso, spermihii ma gelayo oo meeshaasi kama sameysmayo wax la yirahdo pregnancyga. Waa in dib in loo tolo ayay noqonaysaa. Marka markaa dhaheeno hooyada ilmaha caloosha ku jiro raashinka xoogaha iska yareysoo kale, waa midaasoo kale xaalada ugu horeysa ee laga hortegayo inuu cunuga at least waxaa lagu qiyaasaa 3 ilaa iyo 3.5, 3 ilaa iyo 3.5 kilogram inuu cunugani noqdo, waa kilogramkiisa cunuga inuu noqdo. Laakiin almuhiim waxaa arkaysaa sometimes inay ilmihii noqonayaan 4 ilaa iyo 5 inay noqonayaan.
Oo miisaankiina uu saaid yahay.
Ha, oo zaa-id noqonayo aa arkaysaa sometimes inay hooyadu markaasi koritaanka caloosha kordhayso. Waxaa arkaysaa 6 kilogram ee hooyadu dhashay in lagu dhahayo, so inay operation ku galayso kiisaskaas oo kale. Marka almuhiim inay sidaasi sameeyaan, raashinka yar yar ee markaasi nafaqada lahaa inay qaataan, sida qudaarta oo kale, waxyaabahaas oo kale inay isticmaalaan.
Doctoresa, muddo ayaa kusoo dhex jirtay caafimaadka la xiriira haweenka iyo daryeelkooda. Waxaad ka warantaa waxaa soo badanaya haweenka qaliinka lagu sameynayo. Maysa jiri jirin xiliyadii hore, haweenku waqti dheer ay foosha ku qaadan jirtay. Waxaa laga yaabaa gabadh inay 3 beri, 4 beri iska foolato. Hadda waxaa jirta in laba markii gabadh 2 maalin ama hal maalin ay xaaladeeda laleeyahay waa serious. Bal maxaa keenaya isla isbedelkaas maxay?
Mahadsanid abaayo. Horta xaaladani midwiferyga markii la dhahayo waa facultyada facultyga ugu adag. Midwiferyga waa mid u baahan markaasi, because hooyo dhan nafteedii iyo cunug dhan lagugu aaminayo. Waa marka be careful inaa ahaato, taxadar qaas ah inaa siiso hooyada iyo cunugeedii. Waa markaa baratana waxaad arkaysaa inay aada u macaan tahay. So aniga 2013-kii aan markaasi dugsiga sare ahaa oo hobbygaygii noqday inaan barto, inaan hooyo iyo cunugeedii wax u qabto, so that positionada aan ku bartay ilaa iyo hadda way shaqeynayaan. Waxaa markaasi aad igu adkaan jirtay qaadashada practicalka oo very very igu noqon jirtay, oo isbitaalada hadda dalka ka howlgala, Isbitaal Banaadir qeybta obstetric gynecology kusoo qaatay, asigana muddo 6 months aan joogay oo aad aan ugu fahmi waayey, oo fahamka markaasi dhanka aniga ahna uu markaasi adag. Marka ugu horeeya misdhehaysid horaad ka wada fahmaysaa, PV-ga kaligeeda aa kugu qaadanayso, oo sometimes markii lectureka ee uu sharxayo macalinka uu ku dhaho PV-ga waa inay hooyadu 9 centimeter ay furnaataa, waxaa dhihi jiray: "Sidee sagaalka gacan baa loo isticmaalaa?" Waa wax xaalad adiga kugu noqonayso, conscious wax kugu noqonayo, waxyaabaha layaab kugu noqonayo intaa ku guda jirtid midwiferyga ayaa xaaladahaasi kala kulmi kartaa. Isbitaalada dalka qaar ku yaalo oo ah kusoo qaatay practical, waxaa aada ugu guuleystay oo markaa isbitaalka Xaawo Cabdi Oo uu noqday isbitaalka ugu horeeyay aan kusoo baxay 2015-kii. Muddo 2013-kii ilaa iyo 15-kii waxaan ahaa markaasi intaasi practicalkeedii iyo waxyaabaheedii iyo qaabkeedii. Alxamdulilahi, wuxuu ii qadaray 2015-ka bishii Maarso inaa isbitaalka Xaawo Cabdi inaa kaga soo baxo practicalkiisii aan kaga jiray, oo markaasi aan noqday at work. Sidii dib dambaba waxaa markaasi usii noqday inaan sii rajeeyo heer aan ka gaaro supervisor midwifery, oo hadda just isbitaalkani Sulub General Hospital supervisor of midwifery inuu just aan kasii ahay, oo markaasi i cadeynayso intaa hadda activityyada aan soo sameeyo kale inaa aan ku gaarayo positionada. Haddana aan sii rajeynayo, insha Allah, maadadani gynecologyga inaan kasii gaaro heer bachelorka hadda aan ka wado heer master ilaa iyo PhD inaan kasii qaato, inaan kusii gaaro.
Gabagabadii waxaan ku dhownahay barnaamijka Hirasho oon xaaladaha haweenka uga hadlaynay. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynay caafimaadka haweenka iyo sida daryeelka naasnuujinta iyo sidoo kale hooyada uur kale waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaa jirto iyadoo hooyooyinka dhibaatooyinkaas oo dhan soo mareen, haddana in ilmihii dayacaad ay ku imaaneyso, sida in ilmihii naasnuujintoodii aan la dheelitirin oo aan laga warhayn, in hooyadu meelaha qaar ilmaha iyagoo munaasib ahayn dhibaato walba ha ku dhashay ay meel ku tuurto. Xaaladahaas oo kale sidee loo maareyn karaa oo aad talooyin adigu ku dari lahayd?
Wallaahi waa la yaab run ahaantii, hooyo soo martay xanuunkaasi, rafaadkaasi soo martay. Sometimes markaa la joogto hooyadu way foolanayso, aad dareemeysid inay ilmeyneyso xanuunka awgeeda, ee haddana markuu Ilaahay u fududeeyo banaanka u keenay, inay hooyadu sameyneysa kaga tegayso positionada dayacan, sida ina ciyaalka loogu tagayo kale jidka. Waa arkaynaa, waxaan aada u isticmaalnaa aaladaha ee netka oo aad aan kaga arkayno ciyaalkiiyo jid yaala. So waa wax markaasi damiirnimadaadii adiga aanan ku siineyninba. Hooyo waa ognahay inay naxariis badan tahay. Hooyo wayna dhashay, wayna korisay, anakana hooyo waa noqonaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa waa xaalad aada iyo aad u xanuun badan. Run ahaantii markaan arka aniga waan la ilmeeyaa, because waxaan dib u xasuustaa xanuunkii hooyadu ee soo martay ee cunugani barta uu yaalo maanta, jidka uu yaalo maanta, halka ay kaga tagtay ee dhigayso. Dembi waa ay gashay oo cunugani aabama lahana la dhahay, soo ma ahan? Aabama lahan cunugani, adiga iska korso. Dembiga waxaa kasii daran kii hore, midka dambe ee haddana naf dhan aad banaanka u dhigtay. Waxaad arkaysaa cunug, wallaahi aan ku arkay barta Facebooka, gadaal dushiisii dhan bahal ka cunay. Ilmo waxaad arkaysaa taayir lagu soo dhex riday ee la dhigayo banaanka. So that dembigii hore waad gashay, laakiin dembiga labaad ha ku darsanin oo kii hore ka toobadkeen. Toobada mar walibaba way furan tahay, laakiin adigoo xanuunkaasi soo maray ha sameynin inaad markaasi kaga tagto cunuga jidka. Hooyo kastana waxaan dhihi lahaa ilmahadii aday ku anfacayaan maanta, oo haddii maanta wax bartaan, hebel yaa dhalay, hebel anigaa dhalay, maanta adigay ku anfacayaan. Laakiin haddii aad maanta jidkasii kaga tagto oo bahalkaasi cuno, beri laga yaabaa cunugaasi aad jidka kaga tagtay oo bahal la cunay inuu caafimaado, inay dad qaataan, dadkaasi ay korsadaan, in la dhaho hooyadaadii jidkaasi ku dhigtay, way kaaga tagtay. Way dhacdaa, that's possible, dalkeeni way ka dhacdaa inuu cunugaasi cuqdad qaado oo markaad la hadlaysoo kale uu ku dhaho aniga hooyo ima soo korsanin oo jidkaasi dhigtay, ilaa hadda hooyaday ma aqaano. Way kasii xanuun badan tahay adigoo dalka ku nool inuu cunugaasina sidaasi yahay. So almuhim waa wax aad markaasi la yaabayso. So hooyadu waxaan aad ula talin lahaa, haddii ay cunugaasi dhulka dhigayso, marka horeba yaysanan guursanin, yaysan sameyninba, sidii ha iskaga daasa. Haddii ay ilmihii dhulka ugu tagayso ee dhulka dhigayso, inay aada u korsato oo aada u haysatona waa wax aada u wanaagsan. Markaasi waxaan aada ugula talin lahaa inay iska haystaan ubadkoodii, ilan beri ayay ku anfacayaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadlaha ah ee Hirasho oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Dalsan. Waxaa marti igu ahayd Doctoreyso Faadumo Ismaaciil oo ka howlgasha isbitaalka Sulub ee magaalada Muqdisho. Waan uga mahad celinaya waqtigeeda. Anigoo Firdowso Sahal ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idiina soo jeedinayay. Dhinaca kaamirada waa Yaxye Cayash, halka farsamadana uu yahay Injineer Maxamed Alfes. Tan iyo barnaamijkan oo kalea toddobaadka soo socda.